Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo maayarka degmada Salaxley, Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay mashruuc ballaadhan oo muwaadin reer Somaliland ah uu ka hirgeliyey degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Mashruucani ballaadhan ayaa ah hirgelinta beer weyn oo loogu talagalay wax soo saarka dalagga beeraha iyo sidoo kale dhaambiyood ay ka faa'iidaysan doonaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horreyn munaasabadani ka hadlay mulkiilaha beertani casriga ah, muwaadin Cabdi Bedel, waxa uuna ka warramay maalgelinta uu ku sameeyey beertaasi.
Anigu maan islahayn mar qura halkan aad iman doontaa ood wax ka samayn doontaa, weligay kumaan fikirin, laakiin haddana waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan is idhi bal waa tan oo guryo dhistay oo wax samaysay oo wax walba soo samaysay, maxaad samaysaa maanta? Bal beero xaggeeda u dhaqa. Alxamdulilah, maan daalin, maana ka nasan. Marba waxaan qabtaba muddo imika 4 bilooda maalin qura fooda maanaan qaadin. Intaaba hawsha waan wadnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay horta fayskii ugu horreeyey maanta waa nagu guuleeyey, waana deetaa la isugu yimid. Dadkan waxaan ku guubaabinayaa inaanay ummaddu intay wax qabsa wax bilaabaan aanay ka tegin oo aanay qancin oo aanay dhexda kaga hadhin ee sideeda ay u qabtaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Salaxley, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, guddoomiyaha ururka Wadajir, Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ayna u duceeyeen muwaadin Cabdi Bedel oo hirgeliyey beertani, iyaga oo sidoo kale muwaadinkani ku bogaadiyey maalgelinta uu maalgeliyey dalka.
Waxaan joognaa runtii munaasabad uu inagu marti qaaday maalgeliyaha runtii mashruuc, muwaadinka runtii Cabdi Bedel, oo runtii mashruuc qiimo badan runtii maalgeliyey. Wuxuu sameeyey runtii maalgashi fara badan runtii oo wax soo saarkii runtii beeraha dhiirigelinaya. Degmada Salaxley runtii waxay ahayd markii hore degmo xagga xoolaha nool runtii caan ku ah, laakiin wax soo saarkii beeraha runtii soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama xoolihii runtii ay saameysay abaar soo noqnoqotay. Mashruucan runtii muwaadinku sameeyeyna wuxuu kaalin muhiima runtii ka qaadanaya in runtii la dhiirigeliyo dadkaasi wax soo saar dhulkii runtii ay ugu sameeyaan. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Wuxuu mudan yahay runtii in la taageero, wuxuu mudan yahay runtii in wax lala qabto, maadaama dadaalka intaa laga sameeyey wax kastoo u baahdo aanu karin runtii in lala fududeeyo. Mudan agaasime, maadaama ay muhiim noo tahay dhiirigelinta dhanka beeruhu, waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan in muwaadiniinta saba maalgashanaya runtii Cabdi oo kalea ka wasaarad ahaan runtii aad nala taageertaan sidii wax loola qaban lahaa runtii.
Waxaan dhiirigelinaa wasaarad ahaan in dadku ay dhulka beertaan. Taasina waxay noo tahay macno weyn bay noo samaynaysaa maanta runtii, annagoo ku howlan inaan dadka gaadhsiino inay wax beertaan. Sababta waxaad ogtihiin waqtiyadan dambe adduunka waxaa ka jira waxa la dhaha food crisis ama cunto yaraan baa cabsi badan laga qabaa. Innaguna waa kasii xag jirnaayo, waxa weeye dadkeennu inta badan hadda ka hor nimcaynu isaga jirnay oo xoolihii iyo beerihiiba waynu haysanay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan baryahan dambe waxaa soo kordhaysa cunto yaraan in laga cabsi laga qabo. Marka mar walba waxaan dhiiri gelinaynaa oo aad iyo aad noo farxad gelinaysaa in uu soo kordho qof beeraley ah ama beer ku howlan oo wax soo saar soo saaraya inuu soo kordho. Macno weyn bay noo samaynaysaa, qof keliyaba ha ahaado. Runtii waxa weeye waa arrin aan ku farxi karna maanta. Waxaan isleeyahay waxay wax weyn u taraysaa degaanka oo tusaalay u noqonaysaa, bacdamaa uu yahay degaanku dhul aan hore beeraha uga caan ahayn, inay tusaale u noqoto weliba in habka casriga ah dhexdooda laga sameeyo. Runtii green house in la sameeyo oo biyaha cirka la qabto, oo haddii ay suuro gasho drip irrigation wax la yidhaha ama tuumbooyin yar oo biyaha lagu tashiilayo oo geedka lagu waraabinayo la establish gareeyo meesha laga sameeyo, waxay keenaysaa, waxay ka mid tahay habka casriga ahee dhulka wax loogala soo baxo. Dhulku hadda kadib waxa weeyaan wuu yaraanayaa oo dee qoys kastaa wuu sii badanayaa. Marka waxa weeyaan sida keliya uu inagu deeqaya waxa weeye inaynu dhul kooban wax fiican ka soo saari karno. Taasi runtii waxa weeyaan ma aha un in beer la sameeye, waxay maanta tusaale u tahay degaanka in beer casriya laga dhex sameeyey degaanka oo ay ku dayan karaan, ay kaga dayan karaan. Waxaanan hubaa wakti dhow inaad arki doontaan Beertaasi oo wax fiicani ka soo baxayaan, iyadoo beer kooban ah wax badani ka soo baxayaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in ururka sariflayaasha Somaliland mid ka mid a xubnihiisa fulinta uu halkan ka sameeyey mashruuc aada u weyn oo lagu qiyaasi karto 3 kilomitir oo dherara iyo 2 kilomitir oo balladha, taasoo hanti badan ay u geliyey. Runtii mid waan u ducaynay, waxaan leeyahay Ilaahay hantida iyo hawsha had gashay Ilaah ku barakeeyo. Midna waxaan ku dardaarmayaa dowladda. Runtii ninkani hanti badan buu gashaday, waxa ka maqan gacantii dowladda. Insha Allah wasaaraddu beeruhu siday halkan u sheegtay inay garab istaagayso, waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaynu maanta ka soo qayb galno mashruucan ballaadhan ee halkan isku jira, inuu beeraha iyo runtii balliga weyn ee maanta halkanba laga sameeyey, oo nagu talagalnay oo loogu talagalay in dadkuna manaafacsadaan, xooluhuna manaafacsadaan, wax soo saarna runtii ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno mashruuca ballaadhan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dee muxuu ahaaye mulkiilaha beertan iyo mashruucan ballaadhan furay, Cabdi Bedel, oon leenahay insha Allahu tacabkaad gelisay Ilaahay wax khayr qaba ha kuu bedelo.
Insha Allah hadda waxaynu filaynaa cirku maanta waa cusub yahay, kolley meelo kale oo waddankeena ka baxsan baa roobab ka dadi'i doonaan. Wasaaradda beeruhu waxay diyaar kuula tahay maalmaha insha Allahu biidnillaahi kariim aaggeena roob ku soo socdo inaad wasaaradda beeraha haddaad nagu xidhnaataad nala soo hadasho, haddii kalena fariin SMS ah ama WhatsAppkaaga aanu kugu soo diri doono fariin, iyadoo markaa deegaanka aanu la hadli doono maayarka iyo waxaa runtii aada noola shaqeeya Aadan oo isagana fariintu soo gaadho, xataa haddii taayadu kusoo gaadhi weydo kusoo gaadhsiinaya.